Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay MS Excel, sida loo sameeyo invoice ama qaansheegad. Waxaa soo geli doona ama ku jira xisaabaad. Insha Allahu tacaala casharka xiisa gaar ayuu leeyahay. Ha mogaan inaad like garayso videoga, inaad sii share garayso weliba.
Bismillah. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa sida loo sameeyo qaansheegad amaba invoice. Waxaan adeegsanaynaa MS Excel ama Excel. Okay. Marka tusaale, marka hore waxaan tagaynaa halkan, insert ayaan leenahay. Waxaan soo gelinaynaa shape. Kadib waxaan dooranaynaa calaamadaas textiga ah. Halkan ayaan ku jiidaynaa. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa oo kale, for example, xogaha small aan ka dhigay, sorry, aan ka dhigo capital. Okay, Bataja oo kale, Computer Private Limited. Okay, waa iska shirkad yar un, tusaale iska soo qaadanayna oo kale. Okay, Computer Private PVT oo kale. Okay, Private Limited LTD oo kale ayaan leenahay halkan. Okay, marka xogaha waxaan ka dhigaynaa, waan weyneyneynaa. Okay, tusaale waxaan ka dhigaynaa oo kale ilaa adi ka soo qaad oo kale 24 ayaan ka dhigaynaa. Okay, waxaan ka dhigaynaa marka bold. Kadibna haddana waxaan leenahay enter. Halkan waxaan ka dhigaynaa oo kale Mogadishu, Soomaaliya ayaan gelinaynaa. Okay, marka mtan waxaan ka rabay capital inaan ka dhigo. Okay, good. Marka waxaan sameynaa kan hadda xogaha small aan ka dhigo, small. Okay, kadibna xogaha aan geeyo, maxaan ku dhahdaa, dhexda ama centerka. Kan laftirkiisa sidoo kale aan geeyo centerka. Okay, good. Kadibna waxaan sameynayaa marka halkan sidoo kale enter, invoice ama qaansheegad aan ku qoro af Soomaali ah, qaansheegad. Okay, good. Kadibna marka halkan hoose ayaa waxaan halkan ayaan waxaan ku qorayaa oo kale, for example, bill numberka oo kale. Okay, bill numberka oo kale ayaan ku qorayaa iminka halkan. Halkanna sidoo kale. Marka kan xogaha waxaan sameynayaa aan jiido, drag and drop aan ku sameeyo. Halkan waxaan ku qorayaa oo kale magacyada alaabta oo kale oo aan iibiyo, tusaale. Magacyada alaabta oo kale. Halkana waxaan ku qorayaa oo kale qarashka ama qiimaha aan ku iibiyo shaygaas, qarashka ama qiimaha. Halkana waxaan ku qorayaa oo kale tirada. Halkana waxaan ku qorayaa oo kale wadarta guud. Okay, kadibna waxaan sameynayaa halkan cabirka xogaha aan weyneeyo sizeka farta. Okay, asla doorto horta, sorry, hal mar asla doorto halahaas, hal mar asla weynaayo. Marka asla weyneeyo, waxaan ka dhigayaa oo kale 14 oo kale. Kadibna waxaan ka dhigayaa bold. Hal mar aan wada doortay. Kadibna waxaan sameynayaa marka xogaha halkan space aan udhexaysiinayaa mid walba space. Okay, space baan udhexaysiinaya halkaas. Waan jiidayaa, drag and drop baan ku sameynaya marka. Okay, sidoo kale. Okay, good. Halkaa marka waxaan sameynayaa oo kale, waxaan siinayaa number, bill numberka tusaale waxaan ka dhigayaa oo kale 1001 oo kale. Halkana 1002 oo kale. Halkana sidoo kale waxaan ka dhigayaa oo kale 1003 oo kale.
Halkana 1004 oo kale. Halkana waxaan ka dhigayaa 1005 oo kale. Adi shan shay oo kale tusaale, oo iska tusaale un. Okay, halkana magacyada alaabta aan iibiyo oo kale ama alaabta aan rabo inaan iibsado. Okay, waxaa waaye oo kale mouse oo kale aan ka dhigo halkan. Okay, ama alaabta aan iibinayo oo kale, tusaale mouse halkan ama mouse halkan, keypad, yani alaabta shakhsiga iga iibsaday oo kale. Okay, keypad. Wuxuu kaloo iibsaday oo kale speaker, waxyaalaha aan iibiyo macnaha. Okay, sidoo kale hard disk oo kale, hard disk. Okay, sidoo kale headphone oo kale amaba microphone oo kale, tusaale microphone oo kale, microphone. Okay, qarashka marka ama alaabtaas qiimaha ay joogto oo kale halkan aan ku qoro. Tusaale mouseka oo kale qarashkiisa waa halkii xababa waa $5 oo kale. Okay, tusaale waa $5 oo kale. Tirada aan ka rabo waxa weeye oo kale, waxaan ka rabaa 12 xabo, 12. Yani shakhsiga qofka tirada uu rabo, qofka aan ka iibinayo tirada uu ka rabo, waa iska tusaale un. Okay, ka labaad keyboardka oo kale qarashkiisu waa $10 oo kale halkii xababa. Shakhsiga wuxuu ka rabaa oo kale toddoba xabo ayuu rabaa, tusaale toddoba xabo. Sidoo kale speakerka ama sameecadda $12 weeye. Halkan waxaan ka tegey qarashkii, calaamadii dollar signka. Kanna waxaa weeye $12 lacagtiisa. Okay, hard diskiga oo kale halkii xaba qiimihiisa waa $50 oo kale, waa 500 oo GB tusaale, $50 oo kale. Okay, calaamad dollar signka. Okay, microphoneka oo kale qiimihiisu kasoo qaad oo kale inuu yahay $10 oo kale, ama kasoo qaad oo kale $8 oo kale. Okay, ama $15 oo kale aan ka dhigno, tusaale $15 oo kale aan ka dhigno qiimihiisa. Okay, then marka meeqax baan ka rabaa? Inta waxaan ka tegay speakerka oo kale. Speakerka waxaan ka rabaa oo kale shan xabo. Hard diskiga waxaan ka rabaa oo kale laba xabo. Microphoneka waxaan ka rabaa oo kale afar xabo. Okay, kadib marka halkan waxaan samayn doonaa sizeka xogaha aan ka dhigo oo kale 12 ama 14, 14. Okay, 14, 14 oo kale aan ka dhigo, 14. Hal mar waan wada dooran karaa, laakiin waxaan rabaa hal mar in adiga aan kugu tusiyo. Okay, 14, kana waxaan ka dhigayaa 14. Okay, kana sidoo kale 14 ayaan ka dhigayaa. Okay, 14, good. Hadda marka waxaan sameynayaa oo kale, hadda ila fiiri marka, qarashkaas iyo tiradaas ayaan isku dhufanaya marka si ay usoo baxdo wadarta guud. Qarashka waa $5 oo kale, tiradan ka raba 12. Marka markaan qabto calaamadaas, waan marka hore waxaan dooranaya qarashkii ayaan dooranaya, haddana control aan qabanaya, kadibna 12 aan dooranaya. Okay, markaan doorto, ama waxaa kaloo samayn kartaa oo kale halkan imaad, wadarta guud imaad. Marka imaadid halkan, waxaad samayn kartaa oo kale, waxaad leedahay equal. Equal markaad tirahdo, marka waxaad leedahay halkaa tag amaba dee soo dooro kan. Markaad soo doorato kadib, waxaad leedahay markaa calaamadda timeska, times ama xidigta timesku halkaanay ku taallaa. Okay, waxaad la qabanaysaa marka shift.
Shift waxaad la qabanaysaa 8, nambarka sideedaad, yani calaamaddu waxay ku taalaa 8, number 8. Okay, kadibna markaa haddana control qabo, kadib dooro tirada. Okay, kadib waxaa leedahay marka enter dhe. Marka waxaa kuu soo baxday $60, 60 wadarta guud waxay isku noqonaysaa marka 60. Okay, marka hadda haddii aad rabto inta kale, qiimaha kale oo dhan inaad ogaato ama inaad soo saarto, waxaad samaynaysaa oo keliya 60-ka aad kore aad ka soo saartay dooro. Markaad dooratid, calaamadaas markay kuu soo baxdo plusta, g drag and drop ku samey, sii jiid ilaa halkan geey. Marka geysi, sii daa. Marka mid kasta qiimihiisa marka automatically ay usoo saaraya. Hadda kaas oo kale, keyboardka oo kale, halkii xabo wuxuu joogay $10. Waxaan ka rabay tirada toddoba xabo, marka waxay noqotay 10 times 7, 70 ay noqotay. Tan oo kale qarashka 12 ayaan uu joogay halkii xabo speakerka. Waxaan ka marka tirada aan ka rabay waa shan xabo. Shan waxaad ku dhuftaa 12, waa 60. Sidoo kale halkan hard diskiga waxaan ka rabay 50, halkii xabo wuxuu joogay $50. Waxaan ka rabay marka tirada laba xabaan ka rabay, ku dhufo marka waa $100. Kan sidoo kale microphoneka $15 buu joogay halkii xabo. Waxaan ka rabay afar xabo, ku dhufo marka waa 60. Okay, marka waxaad rabtaa totalka inaad samayso. Totalka inaad samayso, halkan marka ku qoro total. Total markaad ku qorto, halkan imaad. Halkan markaad imaad, marka waxaad samaynaysaa si fudud, waxaad tagtaa qaybtan kore, auto sum ay ku qoran tahay. Aan weynayo xogaha saad u aragtid. Auto sum markaad dooratid, waxaad dooranaysaa markaa sum. Automatically marka halahaas oo dhan uu hal mar isku daraya, totalkooda ayuu soo saaraya. Kadib waxaad leedahay marka enter ayaad leedahay, enter. Waa kaas totalka. Marka waxay isku noqotay US$350. Marka waxaad samaynaysaa fartan weyneynaa. Fartan weyneynaa. Marka totalka oo kale waxaan ka dhigaynaa oo kale farta xogaha 14, bold aan ka dhigno. Halkaan imaad sidoo kale, sorry, okay. Marka dooro, markaad dooratid halkaa tag, ayadana sidoo kale 14, kadibna waxaad ka dhigtaa bold ka dhig. Hadda marka totalkii waa haysanaa, soomaan? Totalkii waa 350 isku noqonayaan wixii oo dhan. Marka hadda marka waxaan sameynay qaansheegad ama invoice oo iska fudud oo iska yar ayaan sameynay. Waxay la tahay marka in casharkeena si fiican loo fahmay. Ha ilaawin inaad like garayso videoga, aad sii share garayso si aad u hesho casharada noocan oo kale ah. Inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.